Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland. Halkaasaan waxaan ku qaadanaynaa wada tashi. Waxaan la tashanaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada.
Axmed Madoobe oo u yeertay dhammaan xildhibaanada ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, Farmaajo iyo Nabadii Nolol oo si weyn uga shaqaynaya in xildhibaanada ay dib ugu laabtaan deegaan doorashadooda, maamulada dalka oo markan bilaabay kala furidda Xasan iyo baarlamaanka, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda gudaha Soomaaliya oo mar kale qasan ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Axmed Madoobe iyo maamulkiisa Jubbaland ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu shir deg dega isugu yeeray xildhibaanada federaalka ku matala Jubbaland, taasoo mar kale muujinayso in Axmed Madoobe uu qaaday dhabbihii Puntland iyo inuu ka shaqaynayo in si deg deg ah ee loo qabto doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa isugu yeeray xildhibaanadiisa ku matala deegaan doorashada Jubbaland, waxaana tani ay araxda goysay qorshihii siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa shir wadashi ay isugu yeeray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa xildhibaanadan casuumay 8-da bishan. Kulanka watashiga ah ee uu la yeelanayo ayaa ka dhacaya Kismaayo, sida qorshaha uu yahay Axmed Madoobena uu degsaday. Xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland waxaan ku casuumayaa kulan watashi ah oo aan kaga tashan doono xaaladda siyaasadeed ee Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland taariikhda 8 November 2024, iyo Axmed Madoobe ku yiri qoraal ka soo baxay xafiiskiisa maamulka Jubbaland. Xiisada siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka ah ayaa cirka isku shareertay wixii ka dambeeyey markii Axmed Madoobe uu ka tegey shirkii golaha watashiga qaranka oo Muqdisho ka socday. Arrinta ugu weyn ee laisku hayo waa nooca doorashada ee Xasan uu rabo oo qof iyo cod ah iyo qorshaha Madoobe oo doorasho dadban ah, waxaana muuqata in khilaafka labada dhinac uu cirka isku sii shareerayo, islamarkaana dhamma dhan kaleeto uu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo waaweyn si loo wiiqo dhan kasta isdayga uu wado. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu qabsado doorasho dadban, taas oo bilaaban doonta toddobaadyada soo aadan, gaar ahaan bisha aynu ku jirnay ee Nofembar dhexdeeda, waxaana hadda socota diyaarinta iyo qabanqaabada guddigii doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Dhankiisa, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gadaal ka riixaya qorshihii lagu ansixiyey shirkii golaha watashiga qaranka oo dowlad goboleedyada loogu ogolaaday muddo kororsi hal sano ah si sanadka dambe loo bilaabo doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca dhammaan dowlad goboleedyada Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo qodobkaas ka carooda ayaa isaga baxay shirka, waana diiday muddo kororsiga halka sana ah ee dowlad goboleedyada kale ay ogolaadeen, maadaama ay ku adag tahay in doorasho qof iyo cod uu galo, suuragalna ay tahay in kursiga u waayo, waana sababaha ugu waaweyn ee keentay inuu ka baxo dhammaan shir golaha watashiga qaranka. Lama oga sida ay u suurtageli doonto in Axmedoobe ay Kismaayo ugu tagaan xildhibaanada uu u yeertay, waxaana suuragal ah xitaa haddii ay ogolaadaan oo ay sabaabulaan in dowladda federaalka ay hor istaagto safarkaasi. Waxaana hadda soo baxaya xogo hoose oo tilmaamaya in xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu wado isku day uu ku doonayo in gebi ahaan lagu carqaladeeyo safarka xildhibaanada Jubbaland ee federaalka ku matala maamulkaasi, ayna hadda socoto qorshe la doonayo in xildhibaanadaas laga hor istaago safarkii ay ku tegi lahaayeen deegaanada maamulka Jubbaland. Axmedoobe waxay u muuqataa inuu qaaday dhabbihii hore u qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo u saamaxday in mar kale uu ku soo laabto xukunka maamulka Puntland. Ilo wareedyo kala duwan ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Axmed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn uga shaqaynayo kala furidda xildhibaanada iyo in dib ugu laabtaan deegaan doorashadooda. Si gaara xildhibaanada beesha Daarood ayaa la sheegay in Farmaajo uu ka dalbaday in ay ku laabtaan deegaan doorashadooda sida Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo, si looga wada tashado xaaladda siyaasadda ee dalka, awood qaybsiga iyo qorshaha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaana u muuqataa inuu ciyaaray shax siyaasadeed oo wiiqday awooddii siyaasadeed iyo dheelitirkii Xasan iyo kooxdiisa ay haysteen ee awood qaybsiga beelaha, waxaana hadda ay ka dhigan tahay in beel dhan oo Soomaaliyeed kana mid ah beelaha waaweyn ay gebi ahaan qaadacday qorshaha siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya, ayna diideen inay aqbalaan wax walba oo Xasan iyo kooxdiisa ay soo dhodhoobeen. Farmaajo ayaa la fahamsan yahay inuu gadaal ka riixayo qorshahan, waxaanay u muuqataa inuu la sabtay Madoobe iyo Siciid Deni oo la ogaa heerka xiriir xumo iyo siyaasad xumo ee kala gaartay labada dhinac xilligii Farmaajo madaxweynaha uu ka ahaa dalkan Soomaaliya.
Lama oga tallaabooyinka Villadu ay qaadi doonto. Waxay soo muuqataa in Axmed Madoobe uu ku daayey, islamarkaana ay ka dhigan tahay in xaalad adag oo siyaasadeed uu dhexda ka taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aysan socon doonin tallaabooyinka siyaasiga ah ee uu qaadayo. Kadib kulankii wadatashiga ahaa ee Axmed Madoobe isugu yeeray xildhibaanada ee Jubbaland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa bannaanka u soo baxay in maamul goboleedyada oo dhan ay qaadayaan dhabahaas, islamarkaana tan ay wiiqayso qorshihii iyo awooddii siyaasadeed ee kooxda xukunka Villa Soomaaliya joogta. Waxaana la sheegay in maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle iyaguna ay u wacan doonaan baarlamaanka kuwa ku matala ee federaalka jooga, taas oo mar kale ee muujinayso in xaaladda ay isbedeshay, Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisana ay ku adkaan doonto meelmarinta qorsho walba oo siyaasadeed iyo in la kala furayo dhammaan fiilooyinkii siyaasadeed ee Xasan iyo kooxdiisa isugu xirnaa. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa la fahamsan yahay in uu isagu si weyn u qooshayo shirqool siyaasadeed. Waxaa hadda la bilaabay, sida xogta lagu helayo, kala furidda saaxiibada Axmed Madoobe, iyadoo qaarkood federaalka xilo looga magacaabay, halka Axmed Madoobe isaguna uu qaatay shakhsiyaad kale oo safka Madaxweyne Xasan jiray, taasoo ku muujinayso in la kala aargudanayo dhama dhan kalena uu dagayo. Kadib shirkii golaha watashiga qaranka ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, ayaa waxaa dowladda federaalka ee lugta u furay maamul goboleedka Jubbaland oo noqday maamulkii labaad oo ay isku dhacaan dowladda dhexe. Jubbaland ayaa u muuqata inay qaaday dhabihii ay martay Puntland oo iyadoo horey uga baxday xeyndaabka dowladda dhexe, waxayna gebi ahaan xiriirka u jartay Villa Soomaaliya. Dhowr arrimood ayaa muujinaya in Jubbaland ay sii fogaanayso, islamarkaasna sare usii qaadayo khilaafka Kismaayo iyo Muqdisho oo bannaanka u soo baxay kadib markii uu Axmed Madoobe ka biyo diiday go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha watashiga qaranka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si cad u diiday qorshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku hoos duugan tahay muddo kordhin ee hal sano ah, waxaana taas ay keentay in Axmed Madoobe uu ku laabto Kismaayo, isagoo diiday dadaallo iyo iskudayo ay samaysay dowladda dhexe si dib loogu soo celiyo shirka. Jubbaland ayaa doonaysa inay qabsato doorasho dadban oo ku dhacda wakhtigeeda, iyadoo ku dooday in maamuladu ay u madax bannaan yihiin doorashooyinkooda gaarka ah. Sidoo kale waxaa arrinta uga sii daray tallaabooyin 40-ka saac ee lasoo dhaafay ay qaadeen wasiiro ka tirsanaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaqada uga tegey khilaafka jira dartiisa, waxaana ka mid ahaa wasiiradaasi Cabdirashiid Jire oo ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda qorsheynta Soomaaliya iyo Axmed Cismaan Daqare oo isna ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Labada nin oo kasoo jeeda dhanka Jubbaland ayaa eedeymo u jeediyey maamulkii ay ka tirsanaayeen, waxaana ka mid ahaa eedeymahaas in dowladdu ixtiraami weysay deegaanada ay kuraastu ku matalaan, islamarkaana ay ku howlan tahay sidii looga abuuri lahaa colaado iyo xasiloon darro siyaasadeed. Waxaa kaloo arrintan ka dambeysay tallaabo kale oo qaaday Madaxweyne Axmed Madoobe oo shir deg deg ah oo watashi ay isugu yeeray xildhibaanada labada gole ee Jubbaland ku matala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Horey Puntland ayaa u qaaday tallaabooyin kuwa la mid ah, waxayna shirisay dhammaan xubnaha xildhibaanada ku matala dowladda dhexe oo ka hor yimid qorshaha dowladda, gaar ahaan qodobadii ka soo baxay shirkii golaha watashiga qaranka ee dhowaan lasoo gabagabeeyey. Xasan Sheekh iyo Madoobe waa ay isdaayeen, baay baay ayaa leeyahay Madaxweyne Xasan, waxayna ka dhigan tahay in Madoobe uu isku diyaarinayo marka inuu isboqro kuna soo laabto xukunka maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa hadda wax weyn ka bedelay amniga deegaanadiisa, si gaara magaalada Kismaayo. Isku shaandhayn iyo dib u habeen ayaa lagu sameeyey saraakiisha iyo ciidamada amniga ee madaxtooyada maamulka Jubbaland, waxaana soo baxaya shaki weyn oo muujinaya in Madoobe uu ka cabsaday shirqool iyo in xukunka afgembi loogala wareego, waana sababaha keentay kulanka degdega ee isugu yeeray xildhibaanada deegaanadiisa iyo in dowladda dhexe si toosa ugu jarayo xiriirka gebi ahaana mas-uuliyiin dowladda federaalka aysan ka digi karin Kismaayo, taasoo ku muujinaysa halka la kala gaaray dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.